Daawadayaal, waxaan ku suganahay hoteelka Jaziira oo lagu wado in daqiiqadaha soo aadan uu ka furmo shir ay yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo hadda ay hoteelka kusoo qulqulayaan xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee dalka ku sugan. Waxaa ka mid ah hoggaanka sare ee mucaaradka maanta shirka yeelanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo asna ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira ra-iisul wasaarayaal hore iyo mudanayaal baarlamaan oo laftirkoodu qayb ka ah hoggaanka mucaaradka ee ku lugta dhaqaaqyada xooggan ee dalka ka socda. Waxaa lagu wadaa shirkan oo saacado qaadan doona in ay ka soo bixi doonaan warmurtiyeed iyo markaasi hadallo muhiim u ah doorka mucaaradka ee xaaladda dalka. Waxa uu qorshuu yahay in 3da maalmood ee soo socota uu shirku socdo, iyadoo oo siyaasiyiinta mucaaradku soo bandhigi doonaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo sidii loo badbaadin lahaa, iyaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilsan tallaabooyin dhowra uu qaaday oo ay ka mid tahay doorashada dalka ka socota iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee la xiriira dastuurka, hanaanka siyaasiga ah iyo ammaanka dalka.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.